Afka Carabiga faana maa waan ku gabiyaa. Dhegayso gabayga la yidhaahdo Thawrat Madluum. Miyaad dhegaysa Thawrat Almadluum? Wuxuu ku bilaabmay: saamsaxu damca min cayni wa uclinu mawta ma'saati. Waxa weeye kaasuu ku bilaabmaya. Dhexdiisa waxaa ku jira: سأعلن اسم مملكة بلا ملك ورايات، يعيش الكل في أمن ولا عبد وسادات. Markuu sii dhammaanayo kale waxaa ku jira: جمعت الناس في حشد مناظرهم مخيفات، جميع الشعب قد لبى وما خيب نداءاتي، لقد خرجوا بآلاف بصصلات وجولات، فلا ميدان يكفيهم ولا رمي الرصاصات. Arrimahaasaa ku jira. Wuxuu ku gabagabeynayaa: إله الناس باركني وبارك لي نجاحاتي، أتيت إليك مدعيا على من حل حرماتي. Waxa weeye waxaan ahay Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ku nool magaalada Burco. Halkaa waxaa iga salaamayey nin aanu saaxiibanahay oo la yidhaahdo Xamza oo ku sugan magaalada Burco oo ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Burco, qaybta kuliyat albaytara, veterinary-ga la yidhaahdo, laga soo baxo dhakhtar xoolaad ka soo baxaysid sanad ka hor. Muxuu ahaa ya xanaanada xoolaha? Xanaanada xoolaha. Saaxiibka yaal Aadan oo halkan fadhiya ayaa markan ku dhawaaqaya veterinary-ga ayuu igu yidhi waxaa la yidhahda xanaanada xoolaha. Bal wadnala eegeysaan xanaanada xoolaha dee af Soomaali ahaan. War waxa weeye Ingiriisi bay isticmaalaan. Beriga waxaa dhacday waxa weeye qofbaan muxuu ahaa lambarkayga, lambarkaaga ii sheeg suu yidhi. Waa Burcadan, waa barya dhoweyto. Lambarkayga ii sheego. Lambarkii ayaan ku yidhi waxa weeye 4431955. War lambarkaaga noo sheeg, Soomaali noogu sheeg bibi. 4431955. Waar Soomaali noogu sheeg baa ka dhacay. Waar adeero, Soomaali baan kuugu sheegayaa baan ku idhi. Markaasuu yidhi, markaasuu wuxuu doonaya inaan ku idhaahdo 4431955. Soomaalida halkaasay maraysa xaalkooda, halkaasay marayaan. Luqadoodii luntay, luqadoodii Soomaaliyeed baa luntay. Carabi iska daa, waxay waa lagu dawarsadaa. Dee dhibaatadaasaa maraysa halkaasaa, dhibaatadaasaa ka jirtee. Dadkiina jooga dabadda, dadkiina jooga gudaha, meel kastoo Soomaaliya aad joogtaan, ama Somalilander ha noqdaan ama Soomaali noqdo oo waxaa doontaan isku sheego, Puntland iyo Ficiisland noqdo oo Soomaali baa tihiin. Anigu Soomaali baan idin aqaanaaye, alqawmiya Soomaaliya laydin yaqaanaaye. Bal Soomaaligii sidii loo noolayn lahaa, sidii aad u noolayn lahaydeen, bal falowgeed qabta. Soomaaligii sidii loo noolayn lahaa ya ha Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Siyaad Barre. Aamin dhahde cashoonine. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa ninkii Soomaaliga saraxatan Soomaaliga imika jira, yani qoraalka Soomaalida aad ku qorataan imika aad ku wada sheekaysataan meel kasta oo aad joogtaan Soomaali, Maxamed Siyaad Barre ayaa abaalkaa iska leh. Markaad ku wada sheekaysanaysaan, yani muxuu qaybaha lagu wada sheekaysto, messengerada ha noqoto, Facebook ha noqoto, meeshay doonto ha noqoto, Paltalk ha noqoto, war waxay doontaba ha noqoto, waxyaabahan qortaan dhag dhag dhag, email, barid electronic aad diraysaa, maxaad ku qortaan? Af Soomaali. Af Soomaaliga yaa sameeyey? Maxamed Siyaad Barre. 1900 iyo misaduu sameeyey? Ha, 1900 iyo dhowr ya toddobaatanayadii iyo maxaa iga galadii, 1900 iyo maxaa iga galadii ayuu sameeyey. Horta berigii diinleydu soo baxday, maxay deeley, maxaa la dhahdaa, madiinley, gabayga Hadraawi iyo muxuu ahaa idaa jaa iyo idaa jaa muhayn, maxaa la dhahdaa, idaa jaa miyuu ku jira gabayga? Kuma jiro. Dee waxa weeye ninkan kale ku jira baalka la yidhahdo diinleyda, diin may tan daal mar diin madiin ba maxaa madaal ka bilaabmata tan lagu leeyahay Hadraawi ku jira iyo odaygan yar Hargeysa jooga, jaamacadda Hargeysa ka dhiga, maxaa la dhahdaa, muxuu ahaa odayga yar ee taxaanka ah isqalqaloociya, caanka gabyaaga caanka, Gaariye. Gaariya maanta oo dhan dhaqsanaa Gaariye Aadan Tarabi. Maxaa kaloo ku jiray? Waryaa ku jiray ragga muxuu ahaa? War raggii maanta waan laqsanahay. War dee iga raalli ahaada, iga raalli ahaada. Waxa weye maanta waa maalin Jimcaha, taariikhdu waxa weeye bishii shanaad 6deedii 2011-ka ayaa la joogaa. Anigoo Cabdimaalik Muuse Coldoona ayaa idinla soo socodsiinaya barnaamij noocan oo kale ah. Intaynu ku kulmi doono, waa Cabdimaalik oo idinla sidaa iyo nabadi gelyo.